وهنا شعر المسكين بالتوتر والحرج الشديد واحمرت وجنتيه، فلم يجد ما يقوله سوى أنه يريد كأس مياه. ولكن هذا الطلب الغريب فاجأ الفتاة، حتى إنها شعرت أنه جائع، وقامت بالفعل بتقديم كوب من الحليب له مع كعكة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta ha idiin wado waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Kato. Kato qisadiisu waxa ay tahay qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah. Kato asagoo jira da'da 5 sano ayay qisadiisu kasoo bilaabatay. Kadib markii uu dhintay aabihiis, wuxuu wiilkan kusoo koray agoonnimo. Hooyadiis waxay ahayd, sida qisadiisaba uu kusoo bandhigay, qof markaasi aad u jecleed in wiilkeeda uu noqdo qof aqoon-yahan ah oo wax barto. Wuxuu sidoo kalena ahaa agoon oo keliya waxaa noloshiisa dabari jirtay hooyadiis. Sidoo kalena wuxuu ahaa arday waxbarto. Hooyadiis waxay ka shaqayn jirtay laba shaqo oo aad midba midda kale ay runtii uga adag tahay. Mar waxay subaxii alasey inta soo kacda soo nadiifin jirtay xaafadaha markaasi u dhowdhow, halka asaguna uu hooyadiis asagoo weliba 5 sano jiro uu ka caawin jiray in uu wax la nadiifiyo. Subaxii markii ay soo nadiifiyaan xaafadaha ayuu wuxuu haddana aadi jiray madarasada ama iskuulka. Sidoo kalena hooyadiis waxay suuqa yacni ku wareejin jirtay cuntooyinka fudfudud oo intay gurigeeda ku dubto, sida burkoo kale, ayay waxay wareejin jirtay laamiyada ama suuqyada ama meelaha markaasi isleedahay waa lagaaga iibsan karaa. Saas ay tahay, iyagoo nolosha noocaasa ku jira, Kato hooyadiis mar walba waxay dhihi jirtay: "Waxaan aad u jeclaa lahaa mar inaan arko adigoo wax baratay." Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, asagoo wiilkani subaxii intuu soo kacay hooyadiis caawiyey, haddana suuqii inay waxgeeyaan ka caawiyey, haddana iskuulkii aaday, in asagoo maalinkaasi aada u gaajaysan uu iskuulkii kasoo rawaxay ama uu iskuulkii kasoo laabtay. Dan markuu iskuulkii kasoo laabtay ayuu wuxuu dareemay gaajo aad in macnaha uu socon karin ilaa uusan gaari karinba gurigii. Ilaa markii dambena wuxuu isyiri inta ku leexday meel markaasi rooti ama cuntooyinka markaasi fudfudud oo qofku gacanta ku qaadan karo, wadada ku cuni karo, inuu bal iibsado si gaajadu ay uga baaba'do. Laakiin markii uu meeshii dul istaagay oo jeebkiisa uu baaray, wuxuu ka waayey wax lacag ah, ilaa inuu nus geni wax lacag yar ah inuu ka helay. Markuu arkay inay lacagtu u goynaynin ayuu iska baxay. Markii dambe ayuu wuxuu isyiri xaafadda asagoo dhex maraya, bal meel ka mid ah xaafadaha ku laabo oo biyo cad weydiiso si gaajadu calal aqale ay kaaga khafiifto. Meesha markaasi wiilkan uu kusoo korayna waa meel tuulo ama qaryo ah sidaad u taqaanid. Dan xaafad ayuu ku laabtay xaafadaha ka mid ah. Waxaa albaabka ka furtay gabar yar oo markaasi shabaab ah ama dhalinyaro ah. Gabadhii ayuu wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa inaad biyo cad isiisid." Markaasay ku tiri: "Soo dhawow oo guriga soo gal." Markii dambena waxay u keentay koob caano ah iyo waxay u keentay keeg. Wiilkii aad ayuu ula yaabay. Markaasu wuxuu ku yiri: "Waxaan kaa codsaday inaad isiisid biyo cad oo keliya." Waxay ku tiri: "Dhib ma lahan, iska cab caanaha oo rootigaana ku qabso." Halkii ayuu isagoo aad u faraxsan wuxuu isku cunay iskuna yacni cabay cunayna rootigii iyo caanihii ayuu isku qabsaday. Gaajadii ayaa meeshii ku daysay. Markaasuu gabadhii wuxuu ku yiri: "Ma garanayo wallaahi waxaan kuugu mahadceliyo." Markaasay tiri: "Dhib ma lahan." Gabadhan markay wiilkan rootiga iyo caanaha siinayso, waxay dareentay in wiilkan uu macnaha baahi ama duruuf iyo gaajo ay ka muuqato. Almuhim, isagoo aada ugu mahad celinayay ayuu soo baxay. Sidii ayuu xaafadiisii ku gaaray. Maalinkaas wuxuu dareemay inuu asaguna maalin un arko isagoo qof bini aadana saanoo kale u caawinayo. Almuhim, markii dambe waxay noloshu socotaba, Kato iyo hooyadiisana noloshoodii ay saas sii noqotaba, wuu soo barbaaray, wuxuu noqday wiil weyn ilaa uu soo gaaray dugsi sare.
Wuxuu mar walba ku hami jiray inuu mar un yacni ka dhabeeyo ama riyadiisu uu arko inuu asagoo dad caawinayo uu arko, mustaqbalkana uu noqdo qof wax barto, dadkana caawiyo. Maalinkaas waxaa himilahaas ama hamigaas gelisay gabadhii yareed ee ku caawisay asagoo gaajada daran haysay, caanaha iyo rootiga ay markaas isku siisay asagoo biyo cad ka codsaday. Waxay noloshu saas ahaataba, wuxuu noqday Kato wiil wax bartay, asagoo weliba hooyadiisa ay ahayd hooyo ku korisa xaalado aad u adag. Adigu markii dambe wuxuu noqday aqoon-yahan, wuxuuna noqday dhakhtar aad caalami u ah oo laga yaqaano wadanka, waddan ka mid ah wadamada Carabta. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu meel caasimad ah shaqo ka helay, maadaama asagu uu qaryo yani ama tuulo uu kasoo jeeday. Markuu shaqadii ka helay, isagoo weliba dhakhtar weyn ah, ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey gabar laga keenay qaryadii ama tuuladii asagu markaasi uu kusoo weynaaday, wax kusoo bartay, uu asal ahaana kasoo jeeday. Isla markiiba wuxuu u degdegay inuu bukaankaas loo sheegay in meel markaasi aanan dhaqaatiir laga helaynin ama aysan dhaqaatiir horumarsan laga helaynin in gabadhan laga keenay. Markii uu u degdegay inuu bukaankii caawiyo ayaa waxaa dhacday inuu indhahii ka kala qaaday, in uu yacni fahmay ama uu aqoonsaday in gabadhani ay tahay gabadhii maalinkii asagoo 5 sano jira caawisay, asagoo weliba baahi daran hayso. Almuhim, waxaa dhacday inuu islamarkiiba bilaabay inuu gabadhii la tacaalo. Gabadhan marka waxaa kusoo booday wadna xanuun oo waxaa lagu rakibay islamarkiiba oxygen, iyadoo weliba xaaladeeda aada looga deyrinayay. Wuxuu islamarkiiba bilaabay inuu ninka markaasi isbitaalka haysto, asagoo dhakhtar ayuu ka ahaaye, inuu ka codsado in wixii awood ah oo markaasi la fuli karo in gabadhan ama bukaankan lagu caawiyo. Bacdeen waxaa bilaabatay in bukaankii la caawiyo. In muddo ahna gabadhan waxay ku jirtay koomo. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday asagoo Kato uu gurigiisa oo yacni uu u rawaxay in loo sheegay in gabadhan xaaladeedu ay aad usii darnaanayso. Saq dhexe ayuu wuxuu dib uga soo laabtay xaafadiisii, asagoo yacni usoo noqday isbitaalka si uu yacni u garab istaago gabadhan. Markii dambe waxaa dhacday in mar qura Ilaahay uu qadaray in gabadhii xaaladii degdega ahayd ay ka baxdo. Weliba gabadhan wax bini aadana ama wax caawinaya oo la socday markaasi may jirin ilaa gabar saaxiibadeed ah oo dib dambe isbitaalka markii ay muddo ku jirtay gadaal macnaha uga imaatay. Xilliga laakiin ay koomada gelaysay, xilliga ay macnaha gargaarka degdega u baahneed, qof bini aadana oo la socday ma aysan jirin. Waxaa loo sheegay markii gabadhan ay soo naaxday, ay sheegtay in ay ugu wardambeysay ayadoo markaasi meel suuqa marayso, ayna si emergency ama si degdega macnaha ay u dhacday, si emergency ahna isbitaalkan loo keenay. Adigu dhakhtarkii wuxuu xoogga saaray sidii gabadhan yartaa ama, sorry, yaana idin dhihin gabadhan yartaa, sidii gabadhan xaaladeeda caafimaad oo macnaha uu uga soo saari lahaa intii awoodiisa, Ilaaha wax caafiye, inuu dhakhtarkan garab istaago. Waxay saas ahaataba dadaal badan uu muujiyaba, markii dambe wuxuu ku guuleystay dhakhtarkii oo ahaa wiilkii qisadiisu ay noo bilaabatay, laguna magacaabayo Kato, inuu ku guuleysto in gabadhii xaaladeedii caafimaad ay soo hagaagto. Markii gabadhii xaaladeeda caafimaad ay soo hagaagtay ayay waxay isweydiisay, talow maadaama laguu sheegay isbitaalka in muddo ah inaad ku jirtay, dhaqaale intee la eg ayaa lagaa rabi doonaa? Saaxiibadeed ayay waxay ku tiri, waxaad ii wacdaa faamilkayga si ay dhaqaalahan iiga shubaan, because dhaqaalo fara badan ayaa dabcan igu soo dallici doonaa. Laakiin markii dambe markii ay codsatay in macnaha la siiyo warqadii ay lacagta ku bixin laheyd, ayaa waxaa loo keenay warqad ay ku qoran tahay: lacagta waxaa kaa bixiyey rootigii iyo caanihii aad siisay wiilkii yacni yaraa oo gurigaaga asagoo aad u baahan inta ku soo mutaystay ama albaabka kuu soo garaacay, aad ku tiri asagoo biyo cad ku warsaday, cab caanahan, rootigana cun si gaajadu ay kuu dayso. Marka wuxuu yiri ama warqadda ku qorneed, wax dhaqaale ah lagaama rabo, khayrkii aad hormarsatay ama qofkii maalinkaasi aad baahida ama maalinkuu baahnay aad garab istaagtay ayaa Ilaahay ka sakow dhakhtar kuu ahaa, lacagtana kaa shubay.
Kato isbitaalka wuxuu ka ahaa nin shaqaale ah, yacni awood uma uusan lahayn in isbitaalka uu yidhaahdo lacagtan dhan gabadhan ha laga cafiyo, laakiin asaga ayaa jeebkiisa lacagtii ka shubay. Gabadhii aad iyo aad ayay ula cajabtay una la yaabtay. Markaase waxay dalbatay inay dhakhtarka la kulanto si ay u aragto. Waxaa loogu wacay dhakhtarkii, waxayse aragtay wiilkii yaraa ee markaasi ay caanaha iyo rootiga ay siisay. Ayadu maysan aqoonsanin, laakiin asaga ayaa uga qisooday in maalinkaas markii ay guriga uu soo garaacay caanahaas uu ka codsaday dib, laakiin markay xusuusteeda yani u laabatay waxay ogaatay in wiilkan uu yahay sax wiilkii ay caanaha iyo rootiga isku siisay. Wuxuu aada ugu mahad celiyey in maalinkaas siday u garab istaagtay inuu asaguna maanta u garab istaagay, khayrkii ay maalinkaas fashay jisihiisiina inuu Ilaahay siiyey. Taas waxay noo cadaynaysaa abaalka maalin aad geysatid, xataa haddii aadan adduunyada ku arag, inay aakhiro kaaga horeynayso. Ilaa markii dambena qisadan ay soo bandhigtay gabadhaas oo ay tiri asagoo canug yar oo sabi ah ayaan waxaan siiyey ama aan garab istaagay ama aan baahi asagoo hayso gurigayga asoo soo garaacay aan rooti iyo caano bas isku siiyey, asagoo anigoo xaalad aad halis u ah uu i caawiyey, Ilaahay ka sokowna uu caafimaadkayga asagu sabab u noqday. Ogsoonow abaal kasta iyo jiso kasta aad maalin geysatid inay meel kuu taalo, hana yaraysanin. Halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyey. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad qisada like saarto, sidoo kalena asxaabtaada aad la wadaagtid. Like-tuna waxay naga caawinaysaa in muuqaalka dad badan uu daawado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.